Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan socdaalka ee IOM magaceeda loo soo gaabiyo ayaa waxa ay sheegtay in kumanaan musaafiriin sharci darro ah ay ku xayiran yihiin dalka Yemen, halkaasi oo ay ka jiraan colaado daba dheeraaday. Waaxda IOM u qaabilsan baxnaaninta barakacayaasha ee DTM ayaa diiwaan gelisay 3659 musaafiriin ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Soomaaliya ee SONA, kuwaasi oo badankoodu ka tegay Soomaaliya intii u dhexaysay bilihii Abril ilaa Juun sanadkan 2020, iyadoo tirakoobkaasi lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda socdaalka adduunku. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in dad gaadhaya 4000 oo musaafiriin sharci darro ah una badan Soomaali ay hay-adda IOM ka codsadeen bishii Juun ee sanadkan taakulayn ku aadan in loo celiyo dalkoodii hooyo. Musaafiriinta sharci darrada ah oo badankoodu ka tegay Geeska Afrika ayaa waxa ay dalka Yemen gaadheen xilliyo kala duwan si ay fursado shaqo iyo nolol uga raadsadaan waddamada Khaliijka Carabta. Yemen ayaa sannado badan hoy u ahayd boqolaal musaafiriin iskugu jira Soomaali iyo qaar ka mida dadyowga dega Geeska Afrika, kuwaasi oo ka cararay shaqola'aan, abaaro iyo colaado daba dheeraaday, balse xaaladooda ayaa ahayd mid marba marka ka dambaysa sii xumaanaysay, iyadoo ay taasi sabab u tahay xasilooni darrada ka dhacday dalka Yemen darteed. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Waar saaxib, maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Maxaad ku riyooday?
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.